Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 6da May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre oo xalay kulan qaasa madaxtooyada Soomaaliya ku wada qaateen asaga iyo Farmaajo. Maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre? Maxaa ka jira in Farmaajo iskaga hari doono tartanka doorashada oo Kheyre uu campaigner u noqon doono una dhisi doono? Labada dhinac waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixin gaara idinkaga hayaa saaxiib yaal. Yaa kusoo baxay doorashadii kursigay ka geeriyootay xildhibaaneed Aamin ah oo xalay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyo maamulka Hirshabeelle oo guud ahaanba soo gebagabeeyey kuraasi ku harsaneeday? Natiijooyinka doorashooyinka xalay ka dhacay Jowhar ayaan eegaynaa. Maraykanka wuxuu jawaab lama filaana ka bixiyey dhacdadii 3dii May ee ah xerada ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf lagu weeraray. Maraykanka wuxuu ka yiri khasaaraha dhimashada iyo askarta Burundi ee la la'yahay iyo doorka Maraykanka uu ka qaadanaya howlgalka militari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay danjiraha dowladda Britain, waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. 15-ka May ma lagu dooran karaa madaxweynaha Soomaaliya muddo 9 cisha oo ka harsan? Waa maxay culeysyada waaweyn ee ka horgudban inay dhacdo doorashada Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ee Durbay ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo musharaxa ilaa hadda sida weyn loo hadalhayo ee suurtagalka in doorashadu kusoo baxo. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan. Hagaag, aan ku bilaabo. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay galay madaxtooyada Soomaaliya tan iyo markii xilka laga qaaday kadib, waxaana la sheegay saaxiibtinimada Kheyre iyo Farmaajo in weli halkeedii ay tahay. Waxaanu ahaa kulankan midkii ugu horreeyay labada dhinac si kafool kafool ay u wada yeeshaan tan iyo sanadkii hore markii 7 daqiiqi wax ka yar loogu eriyey xilkiina loogu qaaday Xasan Cali Kheyre 2 sano ka hor. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in xalay madaxtooyada Soomaaliya oo kulan saacado badan qaatay kula yeeshay madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo warar soo baxaya sheegaya dhinacyadu heshiis xoog leh ay galeen. Kadib markii dowladda Qatar ay u deereysay Farmaajo oo ay diiday Qatar inay dhisi doonto ama dib u doorashada Farmaajo ee kala shaqeyn doonto, ayaa ah dhanka kale waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in dowladda Qatar ay taageeradeeda iyo dhaqaalaheeda ay u wareejisay siday usoo saari lahayd Xasan Cali Kheyre ay u aragto xoogaa nin shacbiyad iyo taageero ku haysta. Farmaajo oo maanka ku hayeen sanadkan oo lumiyey dhaqaalihii xooga badnaa ee dowladda Qatar ayaa la sheegay in asna uu go-aan ku gaaray in qorshaha xiga ee plan B-ga uu ka dhigo Xasan Cali Kheyre inuu hadda weji kasii samaysto. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in xalay madaxtooyada Soomaaliya in ka badan 2 saacadood uu ku jiray. Kulanka u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaana ahaa mid looga arrinsanaya arrinta doorashada. Farmaajo ayaa weli ku jira villada Soomaaliya, waxaana lagu qancinayaa in Qatar sanadkan ay dhisayso Xasan Cali Kheyre, lamana hubo in Farmaajo uu ka niyad xum yahay iyo in kale. Waxayse wararku sheegaya in Farmaajo uu hadda u muuqdo mid niyadiisa iyo qalbigiisa ee doorashadu aada u hooseyso, maadaama dowladdii ay maalgelin lahayd ee Qatar ay iska diiday taageeradiisa ayna u weecisay Xasan Cali Kheyre. Waxaa ilaa xogagaal ah oo dhanka diblomaasiyadda ay noo xaqiijeen in sidoo kale kulankii xalay waqti dambe uu kusoo biiray Fahad Yaasiin oo hadda u muuqda inuu dhisayo Xasan Cali Kheyre ololihiisa ku biiray. Midowda Musharaxiinta ayaa waqti hore iska dhex saaray Xasan Cali Kheyre, iyagoo u arkay adeegaha Farmaajo iyo Fahad, taas oo markii dambe banaanka soo baxday. Kheyre miyuu u qalmaa in madaxweyne laga dhigo waqtigan? Marka loo eego 3dii sane ay wada shaqeynayeen Kheyre iyo Farmaajo, waxauu Kheyre ku lug yeeshay dekano waaweyn oo gudaha dalka ka dhacay. Waxaa qeybka dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jabhadda xureynta Ogaadeen ee ONLF la yiraahdo oo ina liiska madooba argagixisada lagu daray. Qodobadan ayaa ugu waaweynaa eedeymaha ugu waaweyn ee loo haysto Xasan Cali Kheyre. Isku milanka Farmaajo iyo Kheyre iyo kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayay dad badan u arkaan in raggan saaxiibtinimadooda weli ay heday mid sii jirtay. In dowladda Qatar ay u deereyso Farmaajo ayna sheegtay inay sanadkan dhisi karin, maadaama Farmaajo la sheegay inuu lumiyey afar sabab oo dowladda Qatar ku micnaysay ama ay ku diiday taageerada iyo dhisidda Farmaajo, waxaana qayb ka ah.
Kow, Farmaajo uu lumiyey shacbiyadii taageeradii ku dhex lahaa baarlamaanka dhexdiisa marka loo eego casharadii laga bartay doorashadii guddoonka baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose intaba. Laba, Farmaajo oo sidoo kale dekano waaweyn galay, taas oo taageeradiisii iyo weliba shacbiyadiisii hoos u dhigtay. Saddex, wadamada reer galbeedka ah iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo Farmaajo wadamada qaarkood colaad badan iyo catooyo uu ka sameystay, ayna aada u adagtahay wadamada qaarkood inay taageeraan dib u soo noqoshada Farmaajo. Dhammaan qodobadan oo isbiirsaday ayaa sabab looga dhigay in dowladda Qatar ay ka weecato dhisida Farmaajo. Qatar waxaa la sheegay in sanadkan ay maalgelinayso Xasan Cali Kheyre, waana sababta Fahad Yaasiin uu xaggaas ugu wareegay. Fahad oo xalay kulanka waqti dambe kusoo biiray ayaa la sheegay in Fahad iyo weliba Xasan Cali Kheyre oo isfaham weyn ka dhexeeya keentay in Farmaajo lagu qanciyo inuusan xarin tartankan uu ka qayb galo, ololihiisana uu sameeyo isagoo adeegsanaya lacagaha qaranka uu leeyahay hadda, maadaamuu yahay madaxweynaha weli xilka sii haya madaxtooyada degan. Sidaa darteedna si ay uusan kaarkiisa iyo sumcadiisa u dhaawicin, uuna qayb ka qaato dhismaha Xasan Cali Kheyre. Tani waxay u muuqataa Fahad, Farmaajo iyo Kheyre inay ku heshiyeen in musharaxooda ugu weyn inuu noqdo Xasan Cali Kheyre, ninka ay dhisayaan oo ay sanadkan la rabaan in madaxweyne uu noqdo. Su-aashiisa waxay tahay, Kheyre ma u qalmaa inuu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha tobanaada dalka, iyadoo 9 cisho keliya ay ka hartay waqtigii loo jadwaleeyay doorashada Soomaaliya? Hirshabeellena, daawadayaal, xalay waxay soo gabagabaysay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadii kursi ugu dambeysana xalay lagu doortay magaaladaasi. Waxaana qayb ka ah kuraasaasi Allah u naxariistay kursiga ka geeriyootay xildhibaanad Aamina iyo kursigii uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya. Yaa kusoo baxay kursigii Aamina? Aan si guud u eego. Maxamed Aadan Daahir Caanooy ayaa xalay ku guuleystay kursiga Hob 135, kaas ay ku fadhisay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed. Waa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maxamed Caanoy ayaa ka mid ahaa ilaa iyo saddex musharax oo guddiga doorashada Hirshabelle ay diiwaan geliyeen. Qoraal lagu baayay bogga guddiga doorashada Hirshabelle, musharax Maxamed Aadan Daahir ayaa ku guuleystay kursiga Hob 135 oo ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Maxamed Caanoy waa nin dhalinyaro ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlanaa ama ka howlgelaya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, waana nin dhalinyaro ah oo arrimahaasi diblomaasiyadda wax badan ka yaqaana. Tani ayaa ka dhigan in Hirshabelle ay soo gebagabaysay doorashada xildhibaanada, walow ay tahay in lagu celiyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka, kursigaas oo dood culus ay ka taagan tahay. Waxaase doorashadani ka horeeyay kursiga ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Masar Islow, oo aasna dagaal dheer kadib kursigiisa uu ku guuleystay, ayna iska hareen musharaxiin badan oo la tanaasulayay. Waxaa shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaya kursigan Hob 141. Wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa loo xiray kursigan kadib dagaal fara badan oo galay iyo wadatashiyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa sheegay in ay shahaado guddoonsiiyeen laba musharax, waana Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed. Islow ayaana mar kale difaacday oo kursigani kusoo baxay, iyadoo la sheegay in saaxiibadiisii kale ay tanaasuleen. Madaxa ololaha dhanka maaliyadda musharax Xasan Cali Kheyre ayuu yahay Masar Islow oo hadda kursigani kusoo baxay. Tani oo ka dhigan in Xasan Cali Kheyre halkaas oo ka helay hal cod. Kheyre Islow waxay yihiin rag saaxiibaha oo siyaasadda Soomaaliya ay kulmisay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in Masar Islow uu ka ganacsado waxyaabo badan oo qeybka dhagxaanta amniga lagu ilaaliyo. Wasiir Ducaale Islow ayaa qeyb ka ahaa madaxa ololaha doorashada Xasan Cali Kheyre oo hadda si weyn ula shaqeynayay, waxaana la sheegay tani ka dhigatan Xasan Cali Kheyre oo hal cod hadda uu ka helay. Dowladda Mareykanka maxay ka tiri dhacdadii 3-dii Mey ee deegaanka Ceelbaraf, weerarkii lagu dilay askarta ciidanka Uganda waa ciidamada Burundi? Aneego dowladda Mareykanka ayaa si adag u cambaareysay weerarkii 3-dii bishii May lagu qaaday xerada Ceelbaraf oo ay degiin ciidanka Burundi oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Qoraal la soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu tacsi u dirayo ciidamada dalka Burundi, isaga oo ka tacsiyey khasaaraha soo gaaray weerarkii ka dhacay xerada Ceelbaraf oo ay ururka Al-Shabaab u geysteen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu garab istaag u muujinayo ciidanka Burundi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi door geesinimo leh ay ka qaateen howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay. Mareykanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu weli uu sii wado taageerada uu siinayo howlgalka ATMIS ay kaga hortagaan yareynta khatarta argagixisada. Ugu yaraan 30 askari, waa ugu yaraan waxaa lasoo warinaya 97 askari oo kamid a ciidanka Burundi ay ku dhinteen, halka sidoo kale la la-yahay xubno badan. Kooxda Al-Shabaabse waxa ay sheegeen inay biliqeysteen saldhigga oo ku yaala Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale kooxda waxay sheegatay in 173 ka mid a askarta ay ku dileen, sida uu sheegay sarkaal u hadlay dowladda Burundi. Sarkaalkan Burundi u dhashay ee codsaday inaan magaciisa aan la shaacin sababo aan loo ogoleen in saraakiisha ciidanka Burundi ay saxaafadda kasoo muuqdaan ayaa sheegay in 10 askari isla goobta ay ku dhinteen hal mar. Sidoo kale waxa uu qiray inay jiraan askar nolosha lagu qabtay iyo kuwo firxada weli la la-yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan askar la baadigoobayo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay, waxayna sheegay inay dileen 173 u dhashay wadanka Burundi. Sheegashadooda ayaa ah mid aan ila madax baran xaqiijin karin, balse ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka Burundi ay markii weerarku dhacay ay ku sugnaayeen 161 askari. Sarkaal Burundi ayaana xaqiijiyey tiradaasi, waxaase la sheegay in tiradaasi in ka yar oo 60 ah hadda la arkayo, taasoo xaqiijinaysa in weerarkii ka dhacay xerada Ceel Baraf uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca halkaasi. Midowga Afrika, dowladda Soomaaliya labaduba si wadajir ayay u cambaariyeen. Ugu dambeynna gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa danjiraha dowladda Britain kala hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo 9 cisho keliya ay ka harsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa kulan la qaatay safiirka boqortooyada ee u jooga Soomaaliya Kate Foster. Ugu horeyn safiirka boqortooyada Marwa Kate Foster ayaa guddoonka Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo doorashadiisa toddobaad ka hor ay ka dhacday Muqdisho. Kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenka koowaad iyo weliba danjiraha dowladda Britain ee u fadhiya Soomaaliya diiradda lagu saaray habsami socodka hanaanka doorashada madaxweynaha, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Kulanka ayaa kusoo beegmayay xilli maanta guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ay shaaciyeen jadwalka doorashada madaxweynaha 10aad, ayagoo iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in Senator Cabdiqani Gele Maxamed uu noqonayo guddoomiye, halka ku-xigeen uu noqonayo Maxamed Kheyro Maxamed. Waxaana guddigu lagu wadaa inay qabtaan doorashada, ayagoo isla shalayba soo saaray jadwalka doorashada oo ay shaaciyeen in 15-ka May ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maalinta Axadda iyo Isniinta ay dhici doonto hadaljeedinta, sidoo kalena ay isku diyaarin doonaan Khamiista iyo sidoo kale Jimcaha, kadibna Axadda soo socta la gudageli doono doorashada madaxweynaha, sida uu dhigayo habraaca iyo jadwalka ay soo saareen. Musharaxiinta mucaaradka qudhooda ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed xoog leh iyo Muqdisho ka wadaan. Daawadayaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada xooggale caasimada ka socda ay wadaan xubnaha musharaxiinta oo qeybka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hoygiisa uu ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaguna ka wada hadlay muhiimada ay leedahay dadejinta doorasho xasiloon oo dalka ka dhacda. Doorashada madaxweynaha dalka ayaana la filaya 15-ka Meey ay dhacdo si dalka loo badbaadiyo, dowladnimada dalka la badbaadiyo oo hubanti la-aanta iyo marxaladda adag. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kale oo isla xalay ka dhacay Muqdisho oo qayb ka ahaa musharaxiinta oo ina kulamo gaargaar ah la qaadanaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkani kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusinaya. Nabadgelyo.